Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. English language ama luqadda Ingiriiska, a basics of English and Somali. Casharkan waxaanu ku baran doonaa qaab ka duwan kuwii hore, waayo qofkii aan aqoon English wuxuu ku baran karaa si aada u fudud, qofkii aan aqoonin Soomaalina wuxuu ku baran karaa Englishka si aada u fudud. Marka waa English iyo Soomaali. Khaasatan kan wuxuu aada u anfacayaa caruurta Soomaaliyeed ee ku dhalatay qurbaha, wadamada Ingiriiska looga hadlay, wadamada kale, si ay u bartaan luqadda Soomaaliga. Marka wuxuu noqonayaa in aad ku baratid Soomaali haddii aad tahay qurba joog aan aqoon luqadda, iyo English oo lagu barto qofka Soomaaliga ah ee aan aqoonin luqadda Ingiriiska. Marka waa basics, waa inta ugu fudud ee meel walba lagu mari karo, lagu shaqayn karo, wixii la doono lagu samayn karo. Marka waa vocabulary, phrases iyo grammar ayay u kala baxayaan qaabka loo sameeyey iyo siduu yahay. Marka shabakadda, sidaan ku arki doono mar dhow, waxaa ku jira casharo aada u fara badan, videos, buugaag kala duwan oo lagu barto luqadda Ingiriiska. Iminka waxaanu kusoo darnay basics of English and Somali. Ugu horeyn, markii aad soo geshid shabakadda, haddii aad member ka tahay, login ayaad samaynaysaa. Haddii aadan ka hayn, halkan ayaad tegaysaa, memberska iyo qaabka loo isticmaalo si aad u baratid. English ayaa tegaysa, halkan dushiisa tutorial ayaa ku jira, video tutorial ayaa ku jira, downloads ayaa ku jira, books ayaa ku jira. Kan ayaa tegaysaa. Marka kan waxaa ku jira casharo aada u fara badan ayaa ku jira. Aad ku aragtaan "Learn English vocabulary through pictures". Waxaa ku jira "Learn basic English", English exam levelka aad ku egaysaa, waxyaabo kala duwan. Marka kan ayaa la doonayaa, English/Somali ayaad riixaysaa. Marka waa English Somali learn. Marka waa vocabulary, phrases, grammar, flashcards, words, a quiz and letters. Marka wuxuu leeyahay halkan, kan wuxuu anfacayaa si fiican u eg. Did you know an average native person who speaks Somali uses only a very small number of vocabulary on a daily basis? This means you can actually speak the language to certain acceptable level simply by visiting the above pages. Marka luqadda Soomaaliga barashadeeda tan waxay anfacaysaa, saan hore kugu sheegay, dadka aan aqoon luqadda Soomaaliga ah ee caruurta ah, macalimiinta baraya caruurta in ay la sii isticmaalaan. Wuxuu leeyahay vocabulary trainer, flashcard, grammar arki doona. Marka basics of Somali language haddii halkan aad ka qabatid, si fudud ayuu qofku u hadli karaa, acceptable level ayuu u hadli karaa. Marka waxaan ku bilaabayaa kuwa kalena waan kusoo dari doonaa insha Allah. Most commonly used word in Somali 120 ayaan ku darnay. Vocabulary ayaan riixayaa. Markii aan riixo, waa sidan, sidan ayuu kusoo baxay. Somali vocabulary one, hal, labo, saddex san ayuu u socon. Marka Ingiriiska ayaa horeeya, waxaa dambeeya Soomaaliga ayaa dambeeya. Marka si labada dhinac ee Soomaali barashadeeda, afka Soomaaliga iyo barashada Ingiriiska, si toosa loo fahmo. Seven, eight, intan waan aqaan, waa basicska. Dad ayaan aqoonin tabcan. Isniin Monday, Thursday Khamiis, Axad Sunday, maanta, caawa tomorrow, wixii lagu dhihi lahaa luqadda Ingiriiska. Waxaa kaloo soo raaca most popular fruits and vegetables, qudaarta iyo kuwa kale. Fruitka tusaale ahaan qudrad, bananas muus, potatoes baradhada, tufaaxa waxaa lagu yidhaahdo. Marka labada dhinac buu isu bedelayaa. Midabyada kala duwan: red waa guduud, green cagaar, blue iyo grey oo runtii aan ka bartay, sababtoo ah grey ayaan u aqaanay af Soomaali ahaan, laakiin waxaan bartay calow in la yidhaahdo. Runtii markaan kan aan ku daray aan arkay aan ka bartay, waana faa'iido aada u weyn. Iyo halkan waxaa yaalla some words related to food, ereyo qaarkood oo cuntada dhankeeda ah: quraacda breakfast, dinner. Tusaale ahaan hotel haddii aad tagtid aan aqoonin luqadda Ingiriiska, Soomaaliya taqaanid, ama bilcaks haddii aad taqaanid dhanka kale, casho dinner, coffee qaxwo, rootiga bread, milk, sidan ayuu soconaya. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay yidhaahdaan waa very basic, laakiin dad baan aqoonin. Khaasatan kan wuxuu aad u anfacayaa dadka yaqaana luqadda Ingiriiska ama ku dhashay wadamada luqadda Ingiriiska looga hadlo ee aan aqoonin Soomaaliga. Kan wuxuu noqonayaa cimilada kala duwan, terms and sensations, qorax leh, baraf leh. Marka ku dhawaaqidana windy dabayl leh. What's weather like haddii lagu yidhahda, maanta ka waran hawada, waxaad leedahay windy dabayl leh, cold qabow, hot kulayl. Words related to family and relatives: boy, son, brother, man, father, grandfather, grandmother, mother, woman, sister, daughter, a girl. Marka tan xataa waan ku yaro wareeray, girl gabar, daughter gabar taasna. Marka fasiraada ugu dhowaa sida oo qaamuuska afka Soomaaliga Ingiriiska ku qoran yahay. Location in the house which we are talked about more during the day: guriga, qolka jiifka, masquul, jiko, qol, miis.
Marka wuu sii soconayaa isagoo fara badan ilaa meesha ugu dambeysa. Marka markii uu ku dhammaado kan, waxaad ku laabanaysaa go back ayaad leedahay. Waxaan aadaysaa iminka phrases ka lagu dhawaaqo. Hi, what's your name? Magacaa? Nice to meet you, kulanti wanaagsan. How are you? See tahay? I'm good, thanks. Marka ereyadan waa phrases ama ku dhawaaqid ereyo qaarkood oo aad ku anfacaya ama wax la yidhaahdo ku anfacaya. Language and the age phrases. Do you speak Somali, English Somali? Ma ku hadashaa Ingiriis? Afkaaga ku sheeg Soomaaliga. Little bit. I am 33 years old. Waxaan ahay 33 jir ayaan ahay. Kan it was nice talking to you. Marka wuu soconaya isagoo fara badan, waa phraseska. Happy New Year, congratulations, good luck, Merry Christmas, happy birthday. Somali expressions commonly used when traveling or buying. Kan adayuu ku anfacayaa ereyada la isticmaalayo marka qofka uu safrayo. I have a reservation. Wuu ii carbuunan yahay. Waa af Soomaali runtii aad u qurux badan kan. Do you have room available? I would like a non-smoking room. Waxaan jeclaan lahaa qol aan sigaar lagu cabin. How much it cost per night? Waa imisa? Marka wuu sii soconaya ilaa meesha ugu dambeysa. Gadaal haddaan u laabto, grammar ayaa halkan yaalla. Grammar isagana wuxuu ka caawinayaa and, before, inside gudaha, with ku jira, for u ah, the most important time, adverb, never marna, mararka qaar, abid. Kuwan xitaa qofka Ingiriiska uu bilaaban yahay way anfacayaan. Most commonly used pronouns in Somali: I, you, he, intan waa naqaanaa, she, we, they. To express this position of something: my, your, his, her, our, their. Grammar and sentence. I speak English, you speak French. Grammatical. I understand you, I don't speak French. Saan ayuu soconaya. Markuu kaa dhammaado, waxaad ku laabanaysaa halkan dambe. Iminka flashcard ayaa tegaysaa. Kan aad ayuu muhiim u yahay. Wuxuu leeyahay categories kala duwan ayuu leeyahay, kaasoo ah this is a vocabulary trainer, also called Somali flashcards. You can start by choosing the category: vocabulary, grammar, phrases or all. Marka waxaan ka bilaabayaa tusaale ahaan vocabulary. Next ayaan leeyahay. Wuxuu iisoo saaray tomorrow. Marka haddii aan rabo jawaabtii, answer ayaan leeyahay, beri. Wuu soconayaa. Tufaax, apple. Wuu soconaya. Marka haddii aan rabo phrases inaan tago, isagana halkaas ayaan ka bilaabaya. How are you? See tahay? Saas uu soconaya. Grammar haddii aan rabo, kuwa aad u fara badan ayaa ku jiraan. They, iyaga. All haddii aan rabo, halkan ayaan tegayaa isagana. Sorry, waan ka xumahay. Marka qaabkaas ayuu u socdaa flashcardka. Kuwa kaloo fara badan oon kusoo darayaa, waayo ma istaagay, wuu soconayaa. Haddii gadaal aan u laabto, words, ereyada waa muhiim. Halkan ayuu imaanayaa. Wuxuu leeyahay calool xanuun, stomach ayaa lagu yidhahdaa Ingiriiska. Halkan ayaad ka soconaysaa midigta ah oo halkana boliis, bilayska, farmashi. Markan waa wuxuu kuu sheegayaa ereyada kala duwan ee wordska, everyday wordska la yidhahdo, maalin walba la isticmaalo. Dhakhtar, ambulance, sun, af, il, timo. Wuu soconayaa. Kuwo kaloo fara badan oon kusoo daraya saan ayuu ku soconaya. Book, page, buugaag, books, qalin, macalin, teacher, arday. Wuu soconaya. Marka waa everyday phrases oo la isticmaalayo noqonaya kan. Marka haddii gadalaan u noqdo, quizkan waa muhiim. Waa Somali quiz. Somali quiz below will be a great way for you to test what you have practiced earlier. Kuwii horaad ugu soo bartay dhanka iyo vocabulary-ga. A trainer ayuu kuu sameynayaa. Waxaa ku jirta 25, kuwo kalena waan kusoo darayaa. Marka wuxuu ku leeyahay haddii aad tahay arday Soomaali ah oo aan aqoon luqadda Soomaaliya oo kale, aad ayuu ku anfacaya. Haddii aad tahay qof Ingiriiska baranayana, same things ku anfacaya isagana. Wuxuu leeyahay, how do you say cold? Maxaa lagu yidhaahdaa af Soomaali cold? Marka si qofka uu barto, haddii uu yidhaahdo qabow, hadduu yidhahdo, maxaa dhacaya? Correct. Wax yar ayaad sugaysaa, isaga ayaa isbedelaya. How do you say sister, walaasha? Correct ayuu leeyahay. Wax yar ayaa sugaysaa, isaga ayaa isbedelaya. Haddii iminkan aan qaldo, khamiista aan ku qaldo Talaado, maxaa dhacaya? Wrong. Qaladka isaga ayaa kuu sheegaya, wuuna isbedelaya. Shoes haddaan idhaahdo surwaal, waa qalad. Isaga ayaa marka dambe ugu dambaysana wuxuu ku siinaya result ama wuxuu kuu saray natiijada ah intaa saxday ilaa intaa qaladay. Haddii aan ku laabto, letters ayaa halkan yaalla oo ah Alabama, sida Alabama oo kale, bird, as in cat, I C D. Waa alphabetical ayuu isu raacaysan yahay oo sidana. Haddii tusaale ahaan idhahdo t, wuxuu noqonayaa caruurta qaabka loo baro luqadda Ingiriiska xilliga la barayo, wuxuu noqonayaa t lama yidhaahdo. Waxaa laga bilaabaa ta, ta, s, r, q, p, o, n, M ayaa la leeyahay. Marka anagu waxaan naqaanay keliya M L N A. Qaabkaas uma qabsadaan, waa sidan oo kale: H G F E D. Qaabkan ayuu soconaya. Marka waa fara badan yahay, tijaabo ku samee. Labada luuqadood, Ingiriisna waa ku baran kartaa, Soomaalina waa ku baran kartaa, Soomaali waa ku baran kartaa, Ingiriis waa ku baran kartaa. Marka kan keliya ma ahan iyo kuwaan kusoo darayo. Haddii aan gadaal u laabto, waxaa ku jira, haddii aad tahay bilowga hore, English test ayaa ku jira oo aad ku bilaabi kartid. Halkan aad kaga bilaabi kartid test inaad ku samaysid luqadda Ingiriiska, oo intan ayuu kuu sheegaya. 2 minute ayuu qaadanaya. Vocabulary, grammar, halkan ayaad ka bilaabaysaa. Marka halkan reading, halkan sidana. Marka halkan ayaa ka soconaysaa. Wuxuu kuu sheegayaa wax walba oo aad ku baran kartid ayuu kuu sheegaya. Vocabulary haddii aan ku bilaabo, wuxuu ku leeyahay: "Which of these bird? Tiger, chicken, batman." Dabcan kan ayaa ah. Marka haddii aan idhaahdo right ayuu noqday, dhibca ayuu siiyey, tantan ugu socdaa. Marka shabakadda luqadda Ingiriiska waxaad ku baranaysaa kuwa aada u fara badan, levelkaa tahay, exercisekaa tahay. Waxaa kaloo ku jira, haddii aad sii laabatid, halkan aad tagtid, waxaa ku jira videos tutorial ayaa ku jira aada u fara badan oo lagu barto qaabka u shaqeeyo. Waxaa kaloo ku jira downloads ayaa ku jira, buugaag ayaa ku jira aada u fara badan oo aad ku baran kartid basics of English, luqadda muhiimka qof walbuu baranaya. Bugaag ayaa ku jirta oo haddii aan tago halkan, bookska aan tago, ay ku jiraan, ay ku buuxaan. Tusaalahaan Common English Mistakes book la yidhaahdo kale, sidan buuggan oo kale, waxyaala aad u fara badan ayaa ku jirta. Download ayaa ku samaynaysaa, hore ayaad ka isticmaalaysaa. Marka wixii macluumaad ah ee casharkan iyo casharada kale, mar walba waxaad la soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Anigoo ah Macali Cabdinaasir, intaa wada kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.